Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid a Gaza oo loo dhigayo laba qeyb iyo dib u dhis ka bilaabma qadka jaalaha ah ee ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin Gaza. Taasi ma rumayn kartaa hamiga isballaarinta ee Talaabiib? Farqi caynkee ah baa u dhexeeya qadka jaalaha ah ee Gaza iyo qadka cagaaran ee Daanta Galbeed ee la haysto? Maxayse damacsan tahay xukuumadda Netanyahu? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon barnaamijkeena ku eegeynaa caawa waxaa ku jirtay ee muddo 2 sano ah ciqaab xabsi guri ah oo ka tallaabtay caqabad shaqsi oo gaartay ilaa heer uu saameeyo nolosha qoyskeeda. Waa kuma gabadha wariyaha ee reer Falastiin ee dhibanaha u ah xabsigan dhaafay muddadiisii sharciga ahaa? Muxuuse yahay ujeedka ay Israa'iil ugu soo rogtay xabsi guriga iyadoo xaaladeedu sharci aanay caddayn? Macluumaad ku aadan arrintan ayaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka maxay Moscow ka qorsheynaysaa ee bariga Ukraine ka hor inta aan xilliga jiilaal ku imaan? Maxay doonaysaa inay gaarto? Doonisteeda xoojinta dagaalka dhulka intee bay la eg tahay? Maxayse yihiin baaqyada wadahadalka ee soo kordhay? Barnaamijka ayaan iyana kusoo qaadan doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalno barnaamijkeena caawa. Maxay Moscow ka qorsheynaysaa bariga dalka Ukraine oo ay dagaal ku hayso kahor intaan xilliga jiilaal ku imaan? Maxayse dooneysaa inay gaarto Moscow? Iyadoo xilliga jiilaalku uu soo dhow yahay, ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey weeraradooda dhulka Ukraine, iyagoo beegsanaya gobolada bari, gaar ahaan Donetsk iyo Zaporizhzhia, waxayna ay saameeyeen xarumaha tamarta iyo shabakada tareenada, taasi oo dhalisay su-aalo ku saabsan yoolalka istiraatiijiyadeed ee Moscow leedahay iyo sidoo kale saameynteeda dhulka iyo siyaasadda. Yevgeny Sidorov oo ah qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo u dhashay Ruushka ayaa sheegay in yoolka Moscow uu yahay inay si buuxda ula wareegto gebi ahaanba Donetsk kadib markii ay ku dhawaad dhamaystirtay la wareegista Luhansk, balse waxa uu qiray inay adag tahay in la saadaaliyo goorta tan la gaari karo, iyadoo xaaladda dhulka aysan weli hayn mid xasiloon. Sidorov ayaa carabka ku adkeeyey in istaraatiijiyadda Ruushka sidoo kalena ay ku jirto in Ukraine laga dhigo wadan dhexdhexaad ah oo aan ku biirin gaashaanbuurta NATO ama urur ciidan oo reer galbeedka ah. Sida uu sheegay falanqeeyahan Ruushka ah, Moscow waxay ku tiirsan tahay sii wadida dagaalka, inkastoo ay kor u qaaday weeraradeeda militari ee ka dhanka ah Ukraine. Dhaqdhaqaaqyadani ee dhexdooda, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa xaqiijiyey diyaarinta Moscow ah inay dib u bilowdo wadahadalo toos ah oo lagula yeesho mas-uuliyiinta Ukraine magaalada Istanbul, fariin siyaasadeed oo kusoo beegantay shir madaxeedka ee G7 ee Canada ka qabsoomaya.
Oo dagaalka Ukraine ka dhigay mid ka mid ah mudnaantiisa koowaad, isagoo ku baaqay tallaabo mideyn ah oo laga hortagayo korarka Ruushka, gardaradiisa iyo taageerida Ukraine la siinayo. Xaaladan, James Robbins oo ah cilmibaare oo ka tirsan Golaha Siyaasadda Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in diyaarinta Ruushka ee wadahadal aysan ahayn wax ka badan dacaayad warbaahineed, maadaama uu sii wado beegsiga kaabayaasha Ukraine iyadoo jiilaalkuna uu soo dhow yahay. Robbins ayaa intaasi ku daray in Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku ay taageerida Ukraine u arkaan mid lagama maarmaan ah si looga hortago gardarada Ruushka ee sii ballaaranaysa, isagoo xusay in sii wadida cunaqabateynta iyo kordhinta hubka qaaska ah ee Ukraine la siiyo ay yihiin qalab lagu caburinayo Moscow laguna joojinayo fidinta waxaa lagu sheegay gumaysiga u wado Ruushka. Isagoo kusoo gabangabeeyay hadalkiisa in Ruushka uu doonayo inuu sii wado duulaankiisa si wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kooxda G7 uu ugu qasbo inay joojiyaan gargaar bixinta Ukraine ay siiyaan, isagoo xusay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayay inuu soo bandhigo qaab wadahadal ah, balse Ruushka uu sii kordhiyey dalabyadiisa aan macquulka ahayn ee uu doonayo haddii uu dagaalka joojinayo in loo ogolaado gaaristooda. James Moran oo horey uga tirsanaa la taliyaasha Midowga Yurub ayaa tibaaxay in soo jeedinta Ruushka ee wadahadal aysan dhab ahayn, sidaasi daraadeedna Ukraine iyo Yurub ay ula dhaqmi doonaan si taxadir leh. Moran waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in jiilaalka soo socda uu noqon doono mid daal badan, maadaama gardarada Ruushka ay sii socoto, isagoo intaasi ku daray in taageerada ciidan ee Yurub ay siinayso Ukraine ay tahay ilaalin dhulkeeda ah oo aysan ahayn dhiirigelin dagaal, islamarkaana ay la garab taagan yihiin Ukraine. Laakiin islamarkaasi waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimada ah in la ilaaliyo dheelitirka wada noolaanshiyaha Ruushka iyo diidmada fidinta gardarada ay ku wajahan xuduudaha bariga ee qaaradda Yurub. Tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, Ruushka ayaa dagaal ballaaran ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine, isaga oo shuruud kaga dhigay Kiev inay ka tanaasusho ku biirista ururada ciidan ee reer galbeedka. Walow ilaa iyo hadda dadaalada Trump ee heshiis laga gaaro dagaalkan aysan keenin wax horumar ah oo muuqda oo nabadeed ah, haddana waxa uu dhowaan muujiyey niyadjab ku aadan dadaaladiisa nabadeed kadib markii la baajiyey shir cusub oo uu la qaadan lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la rajeynayay in lagu qabto magaalada Budapest ee caasimada wadanka Hungary. Waa tahay, markan aynu u weecanno xagga Bariga Dhexe. Ciqaabta xabsi guri ka tallaabtay caqabad shaqsi oo gaartay ilaa heer ay saameyso nolosha qoyskeeda ayay ku jirtay muddo 2 sano ah oo kaamil ah. Sumaya Jawaabra oo ah gabar weriye ah oona dhalatay Falastiin, gaar ahaana kasoo jeeda magaalada Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, ayaa gashay sanadkeedii saddexaad ee xabsi guriga ay ku jirto oo Israa'iil ay kusoo rogtay tallaabo qasabtay inay ku xayirnaato gurigeeda tan iyo bishii Novembar ee sanadkii 2023-kii. Tallaabadaasina waxay ka hor istaagtay dhammaan qaab nololeedkeedii caadiga ahaa. Subax kasta waxay istaagtaa albaabka gurigeeda si ay caruurteeda ee ugu macsalaamayso marka ay iskuulka aadayaan, iyaduse ma dhaafi karto xayndaabka guriga ama albaabka. Jawabra waxaa laga sii daayay xabsiga Damoon 12-kii bishii Novembar ee sanadkii 2023-kii, kadib 8 maalmood oo xabsi ah, iyadoo ay lahayd uur 7 bilood ahaa. Sii deyntu waxay ku timid shuruudo adag oo ay ku jiraan xabsi guri aan waqti lahayn iyo sidoo kale mamnuucida dhammaystiran ee ku saabsan isticmaalka telefoonka, internetka ama nuuc kasta oo isgaarsiin ah. Tan iyo waqtigaasi Sumaya waxay gurigeeda uga baxday keliya dhalmada iyo sidoo kale ballamaha caafimaadka ee lama huraanka ah ee leedahay. Saygeeda Taariikh Al Sarkaji ayaa noqday xiriirkeeda dibadda, isagoo maareeya dhammaan isgaarsiinta, shaqooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyadaha u baahan in guriga looga baxo banaanka. Taariikh waxa uu sheegay in rumaysnaantoodii hore ee ahayd in xabsiga guriga uu ka fududaan doono xabsiga kale ay dhab ahaantii ahayd fikrad qaldan. Waxa uu noqday xabsi kale oo ku dhex yaala guriga, ayuu u sheegay warfidiyeenka. Sumaya waxaa laga qaaday waxyaabihii ugu fududaa ee nolosheeda, sida u bixitaanka banaanka, la hadalka dadka ama sameynta howlaha aasaasiga ah. Xitaa marka iyada ama caruurteedu jiran yihiin, ma furi karto albaabka si ay dhakhtar ugu tagto. Baahiyaha qoyska, shaqooyinka iyo waxyaabaha iskuulka waxaa maareeya saygeeda, hooyadiis iyo walaashiis, maadaama Sumaya laga mamnuucay inay la socoto caruurteeda ama ay suuqa tagto.
Xabsiga gurigeedu waxa uu si weyn u bedelay nolosha qoyskeeda. Waxay seegtay afar munaasabad oo ciid ahaa, sidoo kale xanuunada waalidkeeda, arooska walaasheed iyo qalinjibinta dugsiga sare ee walaasheed kale. Xabsiga gurigu ma ciqaabo hal qof oo keliya, ayuu Taariikh yiri. Waxa uu ciqaabaa qoyska oo dhan. Markasta oo aan caruurta la baxo, waxaan dareemaa la-aanta hooyadood oo aan nala jirin ama nala soconin. Dhinaca sharciga, xaaladu weli ma cadda, inkastoo muddada ugu badan ee xabsi guriga aanu xad lahayn ee sharci ahaana Israa'iil uu yahay 18 bilood. Sumaya hadda waxa ay soo dhaaftay muddo badan. Taariikh waxa uu sheegay in dhowr qareen ay u sheegeen in muddadii sharciyeysneyd ay dhammaatay, balse maadaama aynay jirin go-aan rasmi ah oo maxkamadeed, waxa ay ka baqayaan in tallaabo kasta oo ay dibadda ugu baxdo ay keeni karto in si lama filaan ah xabsiga loogu taxaabo mar kale. Qareenkeeda Fadi Khawazmi ayaa xaqiijiyey in muddada sharciyeysan dhab ahaantii ay dhammaatay, taasi oo la macno ah in xabsiga guriga uu si farsamo ahaana u dhammaaday. Si kastaba, maadaama aysan jirin xukunka rasmiga ah, weli waxay u nugushahay xarig kale oo loo geysto. Waxaana uu tilmaamay in kiiska Sumaya uu yahay mid ka reeban nidaamka maxkamadaha ciidan ee Israel, maadaama xabsi gurigu si dhif ah loogu isticmaalo Daanta Galbeed. Uurka ay ee lahayd waqtiga la xiray ayaa sababay in hay-adaha Israa'iil ay kusoo rogaan waxa ay ugu yeereen tallaabo sharci ahaan aan buuxin oo ogolaatay xeer ilaalinta. Amani Sarane oo ah afhayeenka ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in inkastoo xabsi guri uu aada ugu yaryahay Daanta Galbeed, haddana kiisaska noocaasi ah ay soo bateen tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, gaar ahaana kuwa loo geysta haweenka iyo caruurta. Waxay ka digtay in ka sokow xadidaada dhaqdhaqaaqa, tallaabadani ay si weyn u dhaawacdo xaaladda maskaxeed iyo kuwa bulsho ee qofka. Guriga u bedelidda xabsi waa mid ka mid ah noocyada ugu adag ee xabsi, ayay tiri. Culayska Sumaya waa uu laba jibaarmay maadaama ay ilmeysay iyadoo xabsi guri ku jirta. Sarane waxay intaasi ku dartay in cabsi laga qabo in mar kale laysku dayo in la xiro ay dhab tahay, maadaama aysan jirin wax damaanad qaado ah oo ammaankeeda ah. Kiisaska lamidka ah kuwanina ma aha weli si buuxda kuwa loo diiwaangeliyo sababo la xiriira xaaladda dagaalka iyo caqabadaha sharci ee jira. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Israa'iil oo in yar u jirta inuu hirgalo hamigeedii ahaa kala qaybinta iyo qabsashada qayb ka mid ah dhulka Gaza. Balse intaan u gelin sheekadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, warar iyo faalooyinna waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo meelkaaga wararka. Tahay aynu markan qoraansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Qazo oo laga dhigo laba qaybood iyo sidoo kale dhisma dibudhiska Gaza oo ka bilaama aagga jaalaha ah ee ku sugan yihiin ciidamada Israel ma ka caawin kartaa in la rumeeyo hamiga isballaarinta ee Tel Aviv? Farqi cankee ah baase u dhexeeya qadka jaalaha ah ee Gaza laga hirgeliyey iyo qadka cagaaran ee ka jira Daanta Galbeed ee Israel xooga ku haysato? Warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa lagu falanqeeyey waxaa loogu yeeray qadka jaalaha ah ee ay ciidanka Israa'iil ka sameeyeen gudaha marinka Gaza iyo dhibaatooyinka suurtagalka ah ee uu keeni karo. Warbixinta ay qortay wariyaha wargeyska Alison Kaplan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay hadda gacanta ku hayaan 53% dhulka Gaza, iyagoo adeegsanaya xad ku meel gaar ah. Shaqooyinka dib u dhiska ayaa soconaya, balse keliya dhanka Israa'iil ay gacanta ku hayso ee qadka jaalaha ah ayay wax waliba ka bilaamayaan. Qoraaga maqaalku waxay u gudbaysaa qadka cagaaran ee Daanta Galbeed si ay isu barbardhigto qadka jaalaha ah iyo kan ee cagaarka ah ee xaggaasi ka jira.
Waxay xustay in qadka cagaaran uu yahay xad kumeel gaar ah oo u dhexeeya xadka caalamku aqoonsan yahay ee Israa'iil iyo Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudusta Bari ee la haysto, kaasi oo lagu dhisay heshiisyadii hubka lagu kala qaaday sanadii 1949-kii, waxaana la rabay inuu noqdo kala sooc kumeel gaar ah, balse ma ahan xad rasmi ah. Qadka jaalaha ah waxa uu soo baxay kadib hirgelintii qorshaha 20-ka qodob ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah oo lagu joojiyo dagaalka Gaza. Qadka jaalaha ah waxa uu kala saaraa qeybta Gaza ee ay maamusho dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo aagga xanibaada ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Israel, taasi oo ah 53% dhulka marinka Gaza, waxaana dhulka lagu calaamadeeyey xayndaabyo jaallo ah sida qadka cagaaran. Qadka jaalaha ah ayaa la sheegay inuu yahay mid ku meel gaar ah. Sida ku cad qorshaha Trump, Israel waa inay si tartiib tartiib ah uga baxdaa dhulalka ay maamusho, iyadoo la dhisayo maamul ku meel gaar ah oo ay hogaaminayaan khubaro aan siyaasiyiin ahayn si ay u maamulaan marinka Gaza. Ciidanka Israel waxaa lagu bedeli lahaa ciidan caalami ah oo isbahaysi ah, kadibna dib u dhiska dhabta ah ayaa si rasmi ah u bilaaban lahaa sida qorshaha uu dhigayay. Laakiin qiimeynta Yurub ayaa muujinaysa in geedi socodka bixitaanka Israa'iil uu joogsaday sababo la xiriira horumar la-aanta ku timid hubka qaadista Xamaas iyo wejiyada xiga ee qorshaha. Warbixino ayaa sheegaya in dib u dhiska uu ka socdo kaliya dhanka Israa'iil ay gacanta ku hayso ee qadka jaalaha ah, taasi oo keentay cabsi ah in qadkani uu isku bedelo xad rasmi ah oo kala qaybiya Gaza, laba qaybna u kala dhigaya. Dadka dhaliila gumaysiga iyo isballaarinta Israa'iil ay gobolka ka wado ayaa ka baqaya in qadkan jaalaha ahi uu isu bedelo xaalad la adkeeyey oo joogto ah, taasi oo Gaza u bedelaysa nuuc kale oo la mid ah Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo Gazana ee ka dhigaysa meel 53% dhulkeeda uu hoos yimaado xukunka joogtada ah ee ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil, halka Xamaasna ay maamusho inta soo hartay sida aagaga Daanta Galbeed ee ay Israa'iil duulaanada ku qaado marka ay tareento waxa ay ku sheegto khataro amni. Sida ay qortay Alison Kaplan, dhacdooyinkan dhowaan dhacay oo ay ku jiraan sii wadida dib u dhiska dhulka ay ciidamada Israa'iil haystaan iyo sidoo kale toogashada dadka isku dayaya inay ka gudbaan qadka jaalaha ah ayaa durba waxay muujinaysaa in khatarta ay ka digayeen khubarada ee Yurubiyaanka ah ay dhab tahay, oo ay u muuqato in Israa'iil ay dooneyso in intaasina ay la wareegto ama qadka jaalaha ah ay ku darsato dhulka ay gacanta ku hayso. Haddii qadka jaalaha uu isku bedelo nuuc cusub oo qadka cagaaran la mid ah, hamiga xubnaha ugu xagjirsan ee xukuumadda Israa'iil ayaa dhab ahaan rumoobi doona. Taasina waxay ka dhignaan doontaa in dhulka Gaza loo kala qaybiyey laba qaybood, islamarkaana qaybta ugu ballaaran ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin oo Israa'iil uu hoostegi doono. Waqtigii waayaha ayaanu dayn doonaa sida ay wax noqdaan. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi caawa ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.